Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Soomaaliya. Qodobada idin kugu haynana waxaa ka mid ah boqolaal qof oo maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ex Stadium Conis ee degmada Cabdicasiis oo uu ka dhacay banaanbax ka dhan ah Al-Shabaab. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay ayaan eegi doonaa warar ku saabsan. Al-Shabaab oo Maxaas meel u jirta 20 kilomitir ku gowracay in ka badan 300 oo neef oo ari ah. Sidoo kale waxaa laga badbaadiyey gabar ay damacsanaayeen inay afduubtaan ama ay kaxaystaan. Warar dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa gaaray ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland si ay uga qayb noqdaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu qabanayo degmada qadiimiga ah ee Xaradheere oo ka tirsan Mudug. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda oo Al-Shabaab u fududeeyey weeraro badan oo ka dhacay Muqdishona waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa banaanbax ama kacdoon dadweyne oo maanta ka bilowday magaalada Muqdisho. Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka ku nool gobolkan Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta tegay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ex Stadium Conis oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa dhigaya banaanbax iyo kacdoon dadweyne oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxay taageersanaayeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka bilooyinkii lasoo dhaafay ka wadeen qaar ka mid a gobollada dalka, kuwaasoo Al-Shabaab looga qabsaday dhul ballaaran. Mas-uuliyiinta ka qayb gale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey halka uu banaanbaxa ka dhacayay ayaa weerar afka ah ku qaaday Al-Shabaab.
Dadka Muqdishow, waanad aragteen, waanad joogteen, dib u fiiriya. Mar walba dadka meesha ugu xanuunka badan oo ay ka murugoodaan oo ay ka walwalaan oo maxaanku idhaahdaaye tiiraanyadooda iyo xanuunkeedu ay muddo dheer ay dadka haynayso waa meesha ay mar walba ay ka weeraraan oo ay ka dilaan oo ay ka abbaaraan. Hooyooyinka xaggee u xanuun badan? Ilmaha iskuulka aadalaay. Maxaan ku idhahdaa, carruurta maxaa u xanuun badan? Hooyadii saaka suuqa aaday ama muxuu ahay tabakaayada meel hebel ku gadanaysay ama dukaanka iyo bakhaarka meel hebel ku leeyahay dil. Yacni dadka qolo walba meesha wadaadada intee ugu xanuun badan? Halka dhibka masaajid ka soo baxaya ee na fahamsan aan dilno. Madaxda iyo dowladda kee ugu xanuun badan? Kii sor socda oo dowladda horboodayo oo waxayna. Dadka kee ugu xun? Kii awaamirtooda diida. Waa dadka meeshaasay ka abbaaraan. Waxaan marar badan meelo badan ka sheegay kalluunka ama malayga haddii meesha uu ku jiray ku dhex dabaalanayo biyuhu ay ka dhammaadaan, miyuu sii noolaan karaa? Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen. Kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan, ay ku dhex dhuntaan shacabka Soomaaliyeed uu ahaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa diiday. Biyihii sidaas ayay kalluunkaasi uga gureen. Kalluun biyo ka gureen dhimashaa uu leeyahay. Shabaabna waa dhintay, ogaada.
Markaana Maxaas oo Hiiraan ka tirsan, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey inay gowraceen in ka badan 300 oo neef oo ari ah oo ay dad shacaba ay lahaayeen. Sidoo kalena waxaa ka badbaaday gabar ay damacsanaayeen inay kaxaystaan intii howlgalkaasi ay wadeen. Siday noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Maxaas oo gobolka Hiiraan ka mid ah, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay gowracay 312 neef oo ari ah oo ay lahaayeen dad shacab ah oo reer guuraa ah. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa la sheegay inay sumeeyeen ariga ay gowraceen, iyadoo ay xusid mudan tahay in ariga qaar ay dhaawac ahaan uga tageen ama aysan naf bixin markii ay gowraca ku sameeyeen. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in Al-Shabaab intii ay gowraca ariga ay wadeen ay aragtay gabar ka mid a dadka deegaanka. Markii ay soo baxday kadibna ay damaceen in gabadhaasi ay kaxaystaan, laakiin qayladhaan ay samaysay kadib Al-Shabaab ay deegaankii ka carareen. Waxaan qadka telefoonka kula xiriiray mid ka mid a dadkii lahaa arigii Al-Shabaab ay gowraceen, wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa siday wax u dhaceen.
Ergu xorow laayo iri laba qoys waayo xorow laayo.
Waa garta.
Ayradaa dhakab iyo lagu yiriyaa meel saara oo geeska aan gees ka marno, meel aan uga maadano, gees uga baxno.
Waa garta.
Geeskan waan uga maadano, isla markiiba noo soo dabamareen. Waxaan gabaraa maqasho oo samqar ergii ay samqar iyo eedaan iyo waxay ka maqasho.
Waa garta.
Saana u damba maago Marag iyo indhaduuba jirabka lagu siiyey qori salkiisa layla dhaco. Intaasna ergiya gawrac hare siigadu ku jira sii boodana koraa waardiye laga saaraa saa layidhi koryaa naasida.
Haye.
Gawraca lagala booday, gawraca lagala booday, tambarey tambarey 10 nin maa laga dhaxdijiyey ciidan on tiro kor ka gaaraana waardiye qofku.
Waa garta.
Caradaas midii madow looga dhigo birta looga dhamiyey, haddana carada kale lasoo aaday oo juskuwama dheerayna ii kale haddana safkii kale madow looga dhigay. Laantii qori salkeedtay ugu wadeena yiri nakaanaasay geedii qabsatay tirarkiisa ay wala dhaamiday bay qori salkiisa qaadalay tireeka waa laysku soo bacday. Ilaahay amarkiisa waa taas waa ka fakatay.
Waa garta.
Eri la dhacay waa la yaqaan oo eri la dhacay waa maanta oo dhan laakiin waa indhaxumo ah, waa indhaxumo ah. Eri laba qoysa oo rabtiya geela kuurada neef kor ka aayo oo mid qalab loo geliyey iyo mid saax loo geliyey, mid dhacda laga waaqaray iyo mid si xoolaa loo baray jira loo geliyey iyo mid madaxa laga gooyey. Eri indhaxumadaas horta walaashii lagu qabatay saas.
Maamul goboleedka Puntland ayaa ciidamadiisa gaarka ah ee BSF waxa uu soo diray magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo ka socda abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaabka ku sugan Xarar Dheere. Cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee maamul goboleedka Puntland ee lagu magacaabo BSF ayaa gaaray magaalo xeebeedka Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug, halkaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka socdo abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka baxay Muqdisho, Galmudug iyo Puntland ayaa la geeyey Hobyo, waxaana loo diyaarinayaa in ay bilaabaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo lagu qabanayo magaalada Xaradheere oo ah degmada keliya oo ka tirsan Mudug oo ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa wajahaya cadaadis xoog leh oo ay kala kulmayaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale dagaalkan waxaa qayb ka ah dadka shacabka ah, iyadoo Al-Shabaab laga qabsay dhul ballaaran oo ku yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxay ku riday sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo Al-Shabaab u fududeeyey weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen dad badan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday Bashiir Maxamed Barkhadle kadib markii lagu helay inuu Al-Shabaab u fududeeyey qaraxyo badan oo ay ku dhinteen ku dhawaad 30 qof oo shacab ah. Goobaha la qarxiyey ee uu fududeeyey sarkaalkan xukunka dilka ah lagu riday waxaa ka mid ah Village Hotel and Restaurant, kaas oo qarax ka dhacay 14-kii bishii January ee sanadkii 2019-kii. Bar Italia agaarka moolka Xamarweyne waxaa la qarxiyey 4-tii bishii February sanadkii 2019-kii. Maqaayadda Cagaweyne ex Bilson Restaurant 28-kii bishii Maaj ee sanadkii 2019-kii ayaa la qarxiyey. Xeebta Liido, gaar ahaan agaarka Argada, oo la qarxiyey 27-kii bishii May ee sanadkii 2019-kii ayaa sidoo kale qayb ka ah weeraradii uu fududeeyey. Wadarta qaraxyada waxaa ku dhintay ilaa 27 qof oo isugu jira shacab qaybaha kala duwan leh, siday diiwaan gelisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Sarkaalkan waxaa kaloo dembiyada lagu hela ka mid ah inuu Al-Shabaab ka iibiyey laba hoobiye oo kuwa 60-ka ah iyo sidoo kale 40 xabadood oo ay hoobiyaashaasi lahaayeen. Guud ahaan wararkii Soomaaliya kuwooda ugu waaweynaa waa naga intaa ee nabadgelya saaxiibyaal.